Marka ugu horeyso aada ugu dhowahay. Sidoo kale shirka horta wuxuu ku bilaabtay si qurux badan. Waxaan maaragta u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maaragta shirka si qurux badan u furay. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan maaragta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa maaragta dadkii qabanqaabiyey shirkan quruxda badan oo uu hogaaminayo sheekheena Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, Ilaahay jazaa idinka siiyo. Waxyaabaha maaragta intuu shirka socday aan maaragta aan qoray, aan record gareeyey, waxaa ka mid ahaa in maaragta shirka intiisa badan uu ka hadlayay mideynta bulshada ama midnimada bulshada, iyo sidoo kale in maaragta dib u heshiisiin la sameeyo iyo waxyaabo la mid ah. Inta shirka uu socday waxyaabaha aan daraasiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd in maaragta wax walbo oo markaas la doonaya inay ka imaado, horta kow in bulshada la mideeyo, laga tego waxyaabaha maaragta odayaalkeenii hore ay markaasi diiwaangeliyeen oo ahaa 4.5, 4.5 kaas oo suurageliyey in xitaa culummada dhexdeeda yacni lasu qiimeyn waayo, sababtoo ah shirkan waxaa ka soo qayb galay culimo fara badan oo maaragta dadka ay dhahaan 0.5. Marka dadka la heebsooco shir ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa culamaa uddiin fara badan ayaa ka mid ahayd, kuwaas oo aysan u saamixin ama maaragta aan loo suurageliyin inay qayb ka noqdaan shirkan, sidoo kale commentiskooda ama faaladooda ay dhiibtaan. Sidoo kale waxaana maaragta suuragelin in maaragta beelaha la heebsooco in maaragta xogtooda ay markaasi ay muhiim ay ahayd inay fikradahooda quruxda badan ay dhiibtaan, balse ma suuragelin. Sidaas darteed waxaan maaragta aad u cambaareynayaa in shirkan quruxda badan oo maaragta beelaha sidaan ognahay meel walba lagu heebsooco si guud, haddana in maaragta culammada dhexdeeda lagu heebsooco aadaan ugu xumahay. Sababta igu kalifaysa tanna waxay tahay waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaal, anigoo ka qaybgalayay oo laga yaabo beri in la dhaho qofkaas oo maaragta beelaha la heebsooco qayb weyn ka ah ama bulshada ka dhex muuqda ayaa ka qayb galay la dhihi karo. Haddana waxaan maaragta si waadax u caddeynayaa in maaragta kelimadihii iyo sidoo kale soo jeedintii, fikrada aruurintii inaan maaragta ay qayb aysan ka ahayn. Arrinkaasna maaragta aada uga xunnahay. Waa mahadsantihi bilaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.